Ciidanka booliska Somaliland oo war ka soo saaray meyd maanta laga helay xaafadda Nayo Hargeysa hoteel ku yaala ayaa waxay sheegeen in meydka laga dul helay baaskoolo dul taallay iyo sidoo kale xabad ku taallay jidhkiisa. War qoraal oo ciidanka boolisku soo saareen ayaa u dhignaa sidan: Allah u naxariistay marxuun Axmed Xuseen Cadib oo ahaa sarkaal sare oo hore uga tirsanaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa halgamayaashii SNM, ayaa maanta laga helay isagoo meyd ah qolkii uu ka deganaa hoteel ku yaala degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Marxuunka waxaa lagu arkay hal xabad oo ku taalla jidhkiisa, halka baaskooladina ay ag taallay. Ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta ku haya baadhitaanka kiiskan, waxaana 48 saacadood gudahood ku soo saari doonaan baadhitaan hordhac ah. Waxaana bulshada iyo ehelada marxuunka ka codsanaynaa inaan laga hordhicin natiijada baadhitaanka. Taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tacsi tiiraanyala u diraya ehelada iyo dhammaan qaranka Somaliland.